Lagala haray oo mid walba xaaladiisa ogaayeen, ugu yaraan ama la soo noqdaan ama soo burburiyaan si halista kasoo foolle hubkaa ay u xaqiijiyaan inaanay halis badani ka iman oo aan dadkeena lagu dhibaatayn, amniga guud ee qaranka aan lagu dhibaatayn. Ilaa maanta madaxweynihii ay sugayaan uma tegin, taasaa iyaduna xisaab kale u baahan. Waa taliyihii ciidanka qaranka. Waxay yidhahdeen inaan ku aragnaan doonaynaa ajende 11 qodob oonan jeclayn halkan ina faahfaahiyo ayay gaadheen. Waxaan idiin sheegayaa oo keliya waxyeelada dhacday meeshu maalin keliya, maalintaa 25-ka ah oo ciidanku aanu dagaalamin, laakiin si habqana oon farsamo ciidan iyo talo ciidan ahayn lagu soo raray oo taliyayaasha qaarkood aan loo sheegin, ciidanku ka daba guuray oo lagu baneeyey difaacii. Afar guuto ilaa sideed guuto oo talada guurista aan ka warhayn oo ku godoomay meesha unbay dhibaatadu saamaysay. Haddaan statistically idin tilmaamo dhibaatada dhacday maalintaas, waxay afar ama saddex jeer ka badan tahay waxyeeladii nafeed ama dhaawac ee soo gaadhay 8-dii bilood ciidanka. Waxaa saddex jeer ka badan maalintaa wax soo gaadhay. Dagaalna dee kuma soo gaadhine, talo xumadii iyo sidii loo soo baxay madaxweynuhu habrabay ku soo gaadhay oo aan la garanayn sababta 8 bilood ka hor iyagoo ciidanku bad qabana uga soo saari waayay, 8 bilood kadibna isagoo kelidii go'aankaa gaadhay. Taliyaasha laga qariyey qaar badan, intii ogolayd markii go'aanka loo sheegana hoos loogu sheegay, ciidanka oo qaarkood dagaalamaya oo laga soo dababaxay. Marka guud ahaan, laakiin marka waxyeelada ciidankeena la eego, walaalayaal, xagga ciidanka ama waxa dhaawacan iyo waxa la hayo iyo waxa maxaabiista iyo wixii inaynu u ducaynaynaa meesha ku dhintay iyo waxay ciidanka guud ka yihiin, walaalayaal, ma badna, laakiin maalintaa ahaan dee way ku badan tahay oo aniga idinle 8-dii bilood waxyeeladii soo gaadhay bay saddex jeer ku libilaabaysaa. Hub badan oo waxoogaaya oo islaan hubka guud ee ciidankeena waxba ka ahayn ayaa la qabsaday. Marka waxaan idiin sheegay, horta ciidanku waa dhisan yahay. Ciidanku hogaamin buu leeyahay, hogaamin buu leeyahay. Taliyaha ka xun waxay u baahan yihiin keliya in moralka loo dhiso. Iyaga cid gobolka ugu xoogaalsanaya duruuftiisa ma jirto, laakiin maanta waa 15 cisho kasoo wareegtay, taliyahoodii bay ilaahay wixii hore oo dhan iska ilaawa, wixii hore oo dhan. 15 days saaxiibkii Cabdisaxro way maqlayaan, maalin walba taar baa soo dhacay, dhahda madaxweyne waanu ku sugaynaa, ujeedooyin ciidan baanu leenahay aanu xaqiijin lahayn ama hubkaas oo ay aaminsan yihiin inay la soo noqon karaan meelaha istiraatiijiga oo difaac ay ka geli lahaayeen oo imika qoladii kale ka shaqaysanayso. Niman yahow, markaa dhibaatada ugu weynayna haysato waa hogaaminta ciidanka. Hoggaanka imika jooga ee dhibaatada geystayna hadduu tala dambe iyo dagaal dambe lagu hogaamiyo dhibaatadeeday leedahay. Waxaan idinla qabaa in lala xisaabtamo, laysu maxkamadeeyo. Waxaan se idinku bishaareynaya ciidanka Somaliland sidiisii buu xoog weyn yahay. Waxyeelada soo gaadhay marka loo eego baaxadiisa waxba kama aha. Waxayse ku badan tahay maalin keliya waxyeelo dhacday ku badan tahay. Anigu shakhsiyan waxaan jeclaa intaan tallaabo kale la qaadin la xisaabtamo ciddii go'aanadan gaadhay, tallaabo laga qaado, isbedelo loo baahan yahay ciidanka gudihiisa in lagu sameeyo la sameeyo. Nimankaasi waxaa ku celceliseen way soo socdaan iyo way imanayaan, waa fursadda ugu weyn ay heli karaan ciidanku, laakiin marka hore inay gacan nabadeed fidiyo ciidankeenu ayay ahayd, xabad joojin lala saxeexdo, maxaabiista la kala bedesho. Fursadda ugu weynaynu heli karnaana waxa weeye in iyagu dagaal soo qaadaan. Waxaa jira waa loo shintiriyaa dagaalka markaad gelaysa iyo xilligaad gelaysa. Iyagu hadday soo qaadaan dagaal, waa sax, dhibaatooyin kale oo iyaga dhexdooda ka jira iyo fursado aan aaminsanayn 6 bilood gudahood kusoo baxayaanna way jiraan. Intaana inaynu dib isku habaynaba ahayd. Ugu dambeyntii waxaan idiin sheegayaa dadkii deegaankaa ku dagaalamaya reer Somaliland waxba gacanta kuma jiraan. Meesha waxaa ka dagaalamaya waxa weeye taliyaashii ciidanka daraawiishtii Puntland.
Ninka haysta waxaa la yidhahdaa Siciidoob, waxa weeye taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Puntland weeye. Ka hogaamiyaha ee reer Gaalkacyo Qordhob la yidhaahdaa, waa hogaanka maaliyadda iyo maamulka dhammaan ciidamada oo dhan. Cidda hogaaminaysa waa ognahay, Puntland baa meesha gacanta ku dhigtay. Reer Sool oo Somaliland la diidanaa, Puntland la diidanaa, ma oga in aanay gacanta waxba ugu jirin. Maalin dhow calanka waxaa laga taagi doonaa Puntland. Inaynu intaas sugno oo maalintaa galnana waa jeclaa, oo dadkiina laynoogu soo gabanayo. Ciddii dhabtahayd way soo baxaysaa, aynu sugno. Hadday nabadda diidaan ama deegaanadeena soo weeraraan, waa xalaal dagaalku markaa, laakiin marka hore inaan loo noqon, inagu gudaheena dhisno, nabad ku baaqno. Ciddaynu nabadda ugu baaqayna ma aha dadka dibadda kasoo duulay, waa dadka deegaanka ee reer Somaliland. Aynu u sheegno meelaha red flagska in la dhaafayna dagaalku ka bilaabmayo. Marka ay habboonaato, ay fursadaha aanu ognahay gudaha ka jira soo baxaana, ee gudaheennana aynu saxno, taliska ciidanka saxno, siyaasaddeena saxno. Markaa in la qaado waan jecelahay runtii. Haddii nabadda iyo wadahadalkaa reer Sool lagu helo oo aynu dadkeena afgaranno, dalkaynu wada leenahay, cidda kale oo dhan way adagtay inay meeshu sii jiri karto. Waxaase idinla qabaa 100%, ciddii halkaa ina dhigtay maanta iyo dagaalkaba inagu hogaamin, iyaynaan xisaab la-aan ogolaanin, iyaynaan ka aqbalin in askarteennii iyo ciidankeennii sidaa u baaba'ay laynaga aamusnaado, laynaga hadli waayo, in ilaa maanta laga barayo u tag ciidanka. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa nooca dadka aynu nahay inagu haddaynu reer Somaliland nahay. Hawshanaa bilowdana waan idinku hambalyeynayaa. Waxaana rajeynaya inay isku bedeli doonto action haddii uu madaxweynuhu qaadan waayo waajibaadkiisa, in dadku tallaabo qaadi doono. Aad iyo aad bay mahadsantihin.
Su-aal baan rabaa in Xamse ku weydiiyo, walaal, aad baad u mahadsantahay adeer. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad tidhi waxaan jeclahay anigu in la sugo, waana hadda dagaal la qaadin, waqtiga ay Puntland calanka ka taagayso inaynu sugno galno, laakiin waxay iyagu qorsheynayaan cadowgii maanta iyagoo hubkiina sita oo ciidamo badanna haddeer kasoo daabulaya Boosaaso iyo Gaalkacyo, Garowe, inay Ceerigaaba galaan. Waxaynu ognahay in shacabka laftigiisii aaggaa deganaa ay ku nool yihiin oo ay werwer badan ku jiraan, sababtoo ciidamaa lasoo duldhigay, yeylaa la dhigay oo Buqdharkayna isku muuqdaan ayaa ciidan lasoo dhigay. Waxaa lasoo dhigay Kalshaale oo meel u dhow baa lasoo dhigay ciidamo. Shacabka halkaa aaggaa degan waxaa la soo deristay werwer badan oo ciidamada hadda hubaysan. Shacabkuna ma hubaysna, shacabka xaggan baan ka hadlaya. Marka Ceerigaabo laftigeeda in waxaa lay sheegay inay u magacaabeen, doonayaan inay guddoomiye u magacaabeen baan umalaynaya sida lalahaa hadalka, inay galaanna waa la doonaya. Marka sababo lagu sugo, sababta lagu sugayo ciidanka inta istaraatiijiyada iyo waxyaala, sidee loo sugi karaa? Sidee Muuse se xagguu wax u wadaa haddaan laba garanayn?
Qodobka walaal aan kuu sheego, haddaad xaaladda dhabtaa u kuur gasho, way ku kala qaybsan yihiin. Horta marka koowaad, labada kole xaggeena fashil siyaasadeed baa ka jira. In la iska aamusnaado 15 cisho la dhuunto oo ama dee rawaal celin la samayn waayo ama gacan nabadeed la fidin waayo oo dadka deegaanka lala heshiin waayo. Dee eeg, garaadada dhaqanku waa hadleen, nabad baanu doonaynaa. Waayo waxa weye ciidanka meesha jooga hadduu noqdo, waxaan ka hadlaynaa waxa weye 30,000 oo askari baa meesha dul fadhiyo, deegaan ogeeni haddaa ogtihiinba. Cid alla cid hor istaagi kartaa ma jirto, cid alla cid hor istaagi kartaa ma jirto. Mar laakiin ma rabno inay dhibaato u geystaan dadka reer Soolo walaalaheena ee dalkeennalada taladii hore qaldantayna. Marka haddii garaadada wadahadal nabadeed nala furo, la yidhahdo inagu waa wada hadlaynaa, ka saara dadka kale ee meesha kusoo duulay, diyaar bay waanay ka hadleen, maxaabiista hala isweydaarsado. Waxaan ognahay in iminka iyo lagu kala qaybsan yihiin. Cidda dhabta qolo doonaysa in dadka la weeraro, ilaa Burco la socdo, ilaa Og la socdo, oo u badan saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ee reer Puntland. Laakiin dadkii reer Soolo iyo madax dhaqameedkoodii nabad bay doonayeen. Waan idiin sheegay, waxba gacanta uguma jiraan baan idinku yiri. Fursaddii ugu weynay waynu ku kala reebi lahayn labadii qolo isu daba dhiimanayay ayaa xataa ina hor taallo oo cid ka mida dhalisa oo inagu hogaamisa aynu leenahay.
Markaa walaal, haddii aynu waxa laynoo soo gashaday, laynoogu soo dhuuntay dadkeenii, fursad weyn aynu kaga reebi karno ayaaynu hortaallay, laakiin dee waanigaa idiin sheegaya. Arrinta labaad ee ah hadday tallaabo imika soo qaadaan, waaniga kule fursadaha ugu waaweyn ee aynu ku ay tahay in dagaalka lagu galo. Laakiin haddii wadahadal ka horeeyo, xabad joojin iyo nabad iyo reer Soolo lala hadlo, loona sheego waxyaabaha Somaliland dagaal kusoo qaadi karto inay kamid tahay Puntland meesha timaada, dadkeena lasoo weeraro, waxyaaba red flags, dee wax laga wada hadli kari lahaa, odayaashuna diyaar bay u yihiin, laakiin waxbaba ma socdaan. Ninkii odaga ahaa ee aynu u dooranay inuu lagu hogaamiyo siyaasadda iyo ciidanka, waxaa loogu taagi lahaa warooda ciidanka u tagay ku sugayaan oo dee waxay yidhahdeen taliyaha iyo madaxweynaha la hadlaynaa, wixii horena weydiinaynaa, isbedelaan u baahannahay iyo warbixinna siinaynaa, doonaynaa anagu loo ansixiyo qorshe cusub, howlgal cusub oo ay doonayaan inay sameeyaan. Marka wallaahi waa very disappointed. Meesha cudubta ciidanka iyo awooddiisa maaha dhibaatadu, waa hogaaminta siyaasadeed ee dalka, taasaana ah sababta dhalinaysa fashilka ciidanka iyo guuldarrada jirta. Marka aad bay mahadsantihiin walaal. Inta dambe aniga opinionkayga weeye, laakiin wixii marka isagu meesha tagay ciidankiisa isla qaataan, dee inagu waa ku berbertaagan insha Allah.
Jey Cabdiraxmaanow, tala yar baan soo aan ku darsan lahaa, ku soco walaal, insha Allah. Waynu sheegnay problemka, ku soco insha Allah.
Insha Allah. Xasan baynu siinaa, in badan buu Xasan sugayey. Xasan oo ku soco walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. Way maqlaysaa maan filaya?
Waa lagu maqlay, Xasan.
Aad baan ku salaamay Xamse iyo Cabdilqaadir, Qodax, Axmed, waa badan tihiin, Cabdallah, Hibo, waa way salaamantiin dhammaantiin. Niyow, anigu fikirka ha la xisaabtamo hadda. Su-aasha naga hor imanaysaa waxay noqonaysaa, reer Somaliland hadda inay xisaabtamaan waktigeedii ma tahay? Anigu waxaa qabaa wadciga lagu jiraa inaanu hadda saamaxayn in la xisaabtamo. Dalkan dembi baa ka dhacay. Dembiga ka dhacay maha dembi fudud, waa dembi culus. Wuxuu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo waxyaabo kale oo fara badan leh. Marka xaaladda uu dembigaasi geystay xisaabteedii hadda miyay taallaa, mise dembigaa dhacay sidii loo soo xal looga gaari lahaa in halkii markii hore intaanu dembigu dhicin uu joogay la gaadhsiiyo ayaa muhiima? De waxaan filayaa imarka ciidankii wuu ka soo baxay dalkii, dhimashaa timi, dhaawac baa yimi, dhibaato fara badan baa timi. Xilli la xisaabtamay inaan la taagayn, waayo waxaaba taagan tahdiid iyo in dalka gudaha loo soo galo oo lagu soo qaado weerar ayaaba taagan, ama beele degaanka degan ha loo hanjabo oo gooni ha looga baxo, oo waxaaba socota in la leeyahay Somaliland diba inta la dhaafay ayaa waxaaba socota Habar Jeclooy haddii baaskoolad laga soo rido xuduudka, xuduud beeleedka inoo dhexeeya, haddii baaskoolad laga soo rido, wuxuu idinku dhaco anagu mas-uul kama nihi. Marka nidaamkii Somaliland iyo dowladdii Somaliland arrinkuba wuu dhaafay. Qolada SSC iyo ciddii la socotaaba waxay iminka tahdiid ku hayaan beelo reer Somaliland oo xuduudkaa dega. Ninkay u hanjabayaan maba ahaba Muuse Biixina maaha, ciidankii Somalilandna maaha, maamulkii Somalilandna maaha. Waxay hanjabayaan iminka reero.
Wadcigu halkaa taagan yahay, ma waxa fiican in la furo investigation iyo, maxaan ku dhahday, isla xisaabtan, mise waxa furan horta xaalka in sida laga bedelo oo wixii dhacay wax laga bedelo oo halkii uu markii hore taagnaa in la geeyo? Anigu waxay la tahay in
Halkii Xasanow hayaa, halkii markii hore taagnaa bal noo yariftiin, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa ciidanka Somaliland iyo maamulka Somaliland wuxuu joogay xuduudka Somaliland la leedahay Soomaaliya, magaalooyinka Laascaanood iyo intay xukuntaa iyo Sanaag Barina majoritygoodu waxay ku hoos jireen maamulka Somaliland. Wixii oo dhan way ka farabaxeen. Waxaa hadda tahdiid lagu hayaa deegaanadii iyo gobolladii kale ee reer Somaliland. Waxaan jawaabdu waxaabay maraysaaba Burcaanu geli doonaa, Caynaba iyo Qorilugud iyo arrimuhu wayba soo dhaafeen. Waxaaba leeyahay Burcaanu qabsanayna. Marka arrinku markuu halkan maraya isla xisaabta iminka miyuu suuragelya? Dee anigu waxay ila egtahay in xaalad dagaal lagu jire in iminka la xisaabtamaa inaanay waktigeeda ahayn, laakiin macnaheedu maaha yaa la xisaabtami. Dembigan ciddii gashay waa la wada garanaya, waa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Weliba dembigaa dhacay Muuse Biixi oo keliya qaadan maayo, golayaashaa qaadanaya oo ku jira wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradaha gaashaandhigga iyo hay-adihii la howlgelayay Muuse Biixi ayaa investigationkan iyo baaritaankan iyo dembigani uu soo gelaya. Sax, Muuse Biixi waa xidhkii, waa madaxweynihii, waa ninkii la rabay inuu waxaan isagu amarkeeda bixiyo, waa dembiilaha weyn. Laakiin dembigan xataa baarlamanka Somaliland baa soo gelaya, xataa Golaha Guurtida Somaliland baa soo gelaya iyo hay-ado fara badan oo kale. Marka iminka anigu aragtida labay noo taagantay: in dagaalkii sidaa lagu joojiyo, oogtaa wixii lahaya difaac laga galo, iyo dadka deegaankaa degan in la difaaco oo aan lasoo werin difaac laga galo, lana qiro in laga soo baxay gobolkii Sool iyo Sanaag Bari, ama madaxweynuhu ha qiro ama maxaan ku dhahday golayaashiisu ha qiraan ama iyagoo wada socdo ha qiraan, la yidhaha difaaceennu waa halka, qoladaana faraha looga qaado nidaamkooda iyo systemkooda iyo waxay dhisteen iyo ciddii la joogtaba dee hala joogto, ama Puntland ku wareejiyaan ama meeshay doonaan ku wareejiyaan. In dagaal dambe la galo, wadcigu halkii uu taagnaa lagu soo celiyo ama loo dhoweeyo si wadahadal uu markaa u furmi karo. Wadahadalka iminka Somaliland gacanta kuma hayso, Muusena gacanta kuma hayo, cid shacaboo reer Somaliland oo gacanta ku haysaana ma jirto. Wadahadalka waxaa gacanta ku haya qolada dalkii meeshii dalkii qabsatay baa gacanta ku haysa, ciddii doontaa noqoto, ama Dhulbahanta ha noqdaan iyo SSC kuwa sheegta ay Khaatumo, ama ha noqdaan Puntland. Kuwaasaa awoodda iminka, kuwaasaa gacanta ku haya. Wadahadalka inay diidaan, inay yeelaan, inay idhahdaan waxaanu doonno baa soconaya, iyagaa leh awoodda hadal. Marka si aanay awoodda wada hadal iyagu u yeelan, anugu waxaan qabaa in tallaabo laga qaado, wixii ka dambeeyana marka la heshiiyo ama marka awood lagu qabsado xuduudihii la joogay, in wadahada in uu bilaabmo isla xisaabtan. Anigu aragtidaasaan arka, laakiin arrinka meesha ka jira imika aniga lama muuqdo in la isla xisaabtami karo, waayo dalkii iyo dadkiiba tahdiid bay ku jiraanba.
Dembiga cidlana de waa la garanaya, waynu wada garanaya. Dembiga dowladdii Somaliland baa leh, uu Madaxweyne Muuse Biixi ugu horeeyo, oy golayaasha ugu horeeyaan. Dadkanna waxa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa ninka waxa joogi garan waxa soo socona ma garto. Waynu garanaynay in waxan iyo wax ka fool ximiimanayaan, waayo siyaasaddii Somaliland iyo nidaamkii Somaliland ku socday baa burburay. Wuxuu noqday in uu ku mashquulo arrimo gudaha ah, mucaaridad inuu ku mashquulo, dagaalkii Somaliland inay la gasho dad shacaba iyo mucaarid iyada gudaheeda ku jira, ilowdo wax alla wixii kale ee siyaasadda arrimaha dibad noqo ahaa iyo wax alla wixii maxaan ku dhahday xuduudaha Somaliland lahayd waa la ilaabay. Markaa fashil siyaasi baa dhacay. Fashil siyaasi markuu dhacana, fashil ciidan iyo fashil bulshaba u dhacaya. Fashil ciidan iyo fashil bulshaba wuu dhacaya. Fashilkii ciidanku wuu dhaco, ciidankii waa la jabiyey. Fashilkii bulshada wuu dhacay oo bulshadii ayaa kala yaacday oo buuraysu fuushay. Waxaasoo dhanna waxaa sababtoodu tahay waa fashil siyaasi baa dhacay, fashil arrimaha dibaddaa dhacdayo. Waxaynu adduunka u sheegnay 100 jeer in dalkan ay soo weerareen niman afduuba ama argagixiso ah. Caalamkii waynu ka dhaadhayn kari weynay in argagixiso soo gashay meesha. Marka dhan walba fashil siyaasadeed baa ka dhacay. Fashilkii siyaasadeedna fashil burbur buu keenay. Marka labadaa qodobun baa inoo imika inoo bannaan inaynu oog ku sugnaanaynu difaac ka galno, la isnala xisaabtamo kadib, iyo in wadcigii wax laga bedelo oo halkiisii hore lagu soo celiyo ama loo soo dhoweeyo, si ay wada hadal labada geesoodba ay u soo fadhiisan karaan la helo. Laakiin haddii la idhaa qoladii xoogga imika isbiday ha la baryo oo ama Xirsi qoraal ha soo saaro ama Maxamuud Xaashi ha hadlo ama nin kale ka daba hadli doona ha hadlo, haddii la yidhahdo qoladii aynu barino, dee qoladii xoog bay isbiday. Runtiina dee way in loo qara way leeyihiin, oo dee waa kuwa nimanka awga la soo gaarsiiyey, siyaasaddii arrimaha dibaddana lagu fashiliyey. Marka iyagu waxay doonaan inaynu yeelno mooyaane, lama siyaasad magaraysa oo hadal lama gorgortami karo. Waan idin salaamaya, aad baa u salaamanta.
Aad baad u mahadsanta, Xasan, waa si wacan baad u hadashay. Waxa weeyaan waa runtii, waxa weeyaan waa talooyin wanaagsan baad, waa aad iyo aad waxaad tidhiba, waxa weeye waa aad iyo aad baan waxa weeyaan kula taageersanay aniguba. Si wacan baad u hadashay, Xasan Inaader. Axmed, ku soco walaa.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waan soo koobaya, male maqlaala?
Aa, si wacan baa lagu maqla walaa.
Xamsi waan salaamaya. Waa si wanaagsan buu u hadlay. Hadda kahor Xamsi waan kula kaftamay, anoo cirdiga iyo sharaftaadana meel uga dhicin baan comment kuu soo qoray. Dee saaxaddaad iga qaris intaa waa kaftan weeyaan. Waxaa cajiib ah.
Marka waa ku cusub ee dadkaanan kala aqoon, de waa raallaha waa.
Ma weligay qof aan ka fikir duwanaa xitaa comment kumaanan cayin. Marka Xamsi waa iska caadi, waa dhacday.
Maya, waa inay laga raacday meeshan below dhan baa ku jirto, waa laga yaabaa raalli baad ahaanaysa.
One second. Hadda male maqla, Cabdiraxmaan? Call baa soo galay.
Haa walaa, si wacan baa lagu maqla.
Igala intaad dulqaato, waa mahadsantihin. Waxaa cajiiba, Xasan baa hadalkii dhameeyey. Horta maxaa xala? Waxaa cajiiba, waxaan maqli jiray dadka qof aan Ilaahay bedelin isma bedelaan maqli jiray. Waxaa cajiiba, adaaya adaa sheegaan u malaynayaa, Cabdiraxmaan, oo mise Jay buu ahaa qofkii haddii ciidanka dee sida muuqataba dee lagu amray oo la yidhi ka soo baxo oog taga, kuwan kale ilan deegaankii iyagaa deganoo aad u kala garanaya, miyay sugayaan ama miyay sugi lahaayeen weeyaan. Marka chance bay heleen, ciidamadii la amray ee oog la yidhi imaada ayaa laga faa'iidaystay. Marka haddii caano ku siin maayaan weeyaan qolooyinkaa kale ee hubaysnaa weeyaan. Laakiin hadday awood hayaan 9 bilood bay marka hore ka saari lahaayeen. Marka yaa dhabar jebintaa u geystay? Kulley waynu sheegnay, odayaashan kale way sheegeen, cid kale dhabar miyaysan dhabar jebinay. Waxaa dhabar jebiyey kuwii maamulaya dhabarka jebiyey ee ugu sareeya madaxweynaha waddanka maamulaya. Ani waxaan u malaynaya hadduu damiir ku jiro, mucaaradnimada igama mucaaradnimo iyo muxaafadnimo iyo dabcan Hadduu damiir ku jiro, hadday dhab ka tahay inuu waddanka usoo dagaalamay, de waxay ahayd baan u malaynayaa inuu raaligelin bixiyo, dee iscasilaba dee magaranaysaa. Marka caalamka hal askari hadduu qof ka dhinto, wallahi reform bay sameeyaan. Waxa cajiiba, dadka qaar baa dhowr cisho niyada noogu dhisayo, reform baa la sameeyaa, taliyaha la bedelaya, wasiir. Waxa cajiiba, miyuu awoodi kari waayey hadduunan dhayalsanaynin inuu bedelo wasiirka arrimaha gudaha ee fashilmay ee 6da sano la shaqaynayay? Wax weyn baa dhacay dee. Ma garanay wuxuu haysto nepotismka dhibaatada leedahay waa waxaasoo kale weeyaan. Saaxiib ina soo xisbi baan kugu wareejiyey, wasiir kaloo active aan keenaya, haddaba wasiirkii soo geliyay ciidamada hubeysan ee Laascaanood. Sidoo kale miyuu kari waayen dalka isagaa maamula, dee cid kale maamusho inuu inala wadaagay aheeday, inuu ninkaa daalanaya taliyaha da'da ee Nuux Taani ee wax aan khibrad u lahayn ciidamada miyuu bedeli kari waay? Waa may. Wasiirkaa fashilmaya beenta badan maaha inaan cirdigiis meel ugu dhacaye, been dhowr hadallo kala duwan oo ku hadlaya, weliba beena oo isweydaarsan ku hadlaya gaashaandhigga, miyuu bedeli kari waay madaxweyne dalka? Dee shacabkan Twitterka ka hadlaya, kuwii waddanka jooga ma maamulaan, isagaa maamuladay. Hadday cid kale kasii sareysa dadkaa la wadaagaday. Ka hadduu isbedel jiro, ama waxay la tahay reformka ee dadka, xitaa dadka aqoon-yahanada ee magaranaysa ee ururka Miisaan ku jiray iyo raggii hore SNM tahay, dad badan baa soo jeediyey in maaragtay reform la sameeyo. Wax rajaa kama qaba aniga iyo jabiga maa kelmadda waan iigu celinaya. Waxyaaba badan baan ku raacsana Xasan iyo Xamse, xal kale ma jiro. Weliba waxaan aaminsanahay option oog la joogaa ma jiree, waa dagaal weeyaan, laanna iyaga caddeeyey inay soo soconayaan. Haddii lacala la joogi lahaa, lagu amri lahaa in ciidamada ama ay fiicnaan lahayd inay joogaan og, dee iyagaa soo socdaba, dee iyagaa Ceerigaabo doonaya oo le dadkii martida ahaabaa qaxayo, iyagaa yidhi, ana maan oran. Iyagaa Burco doonaya, iyagaa doonaya inay cagta mariyaan dadkeenii reer Caynaba. An reer Caynaba miya, laakiin waa dadkaygu weeyaan. Inay cagta mariyaan bay doonayaan. Iyagaa dadkaa reer Somaliland kala qayqaybinaya, qaarna soo dhaweysanaya, qaarna dil ugu hanjabay. Iyagaa dhaarsan, iyagaa awood isbiday oo maadaama ay dhabarjabintaa iyo dhibaatada weyn ee ciidamada ay u geysteen, iyagaa dhiiran oo doonaya waxaa sameeyaan, isma xakameyn karayaan. Waa kooxo kala duwan weeyaan. Markaa ayaa nagu dheereen. Waxa weeyaan, xalku muxuu noqonayaa? Xalku waa dagaal baan ani aaminsanay. Sharafta Somaliland bay ku jirtaa. Iyagaa soo soconaya. Haddaad lacag adigaa jooga, markaa weligaama difaac baad ku jiraysaa. Weliba aniga mar baan siro talo waxaan dhowr iyo soddonka la dhisay, 33-ka sano la dhisay, ma been bay ahay, ma barank bay ahay? At the same time waxaa soo
Axmedow, raalliawood ku jiraya mid caawa iga qora. Haddii ay ciidanku noqdaan, 2 saacadood gudahood Laascaanood dusheeday joogaan ama magaalada Beni. Cid wax alla wax hortaagan oo wax samayn kara oo aan hadal ahayn ma jiro, ma garat? Ciidanka Somalilandna banaanka cid alla cid kula dagaalamaysa ama Cabdixamar joogto hadday soo kaxaystaan aadhe, wallaahi walaal ma jirayso. Within 2 hours magaalada Laascaanood way haystaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay u baahan yihiin ciidanku way sugayaan reform gudahooda, taliyayaal waxoogaa iyo hogaamin laga bedelo, madaxweynuhu waajibaad dhamaystiran oo ka noqosho dambe lahayn ka qaataan.
Aad iyo aad.
Oo waxay leeyihiin intii hore dee waa laga soo hadlayinoo saas taliyo iyo madaxweynuhu kusoo bixiyay, saa yeelaan lahaa, ka baxa magaaladu soo yiri, soo noqday. Waxaa markaa waxay doonayaan, way sii qorteen 11 qodob oo aan mar dambe aanu cid ka dhegeysanayn. Marka waxaan idiin sheegayaa, xasuusnaada, hadduu ciidanku noqdo 2da saacadood ee horeysa Laascaanood gudaheedu ku jira. Marka horta cid waxaana arkaysaa inay shubayaan iyo waxaan oo dhanay naf baa hayse. Ogaada, innagoo doorashadii nagu jirtaa inaynu noqonayno iyo inaynu iska joogayno. Waxaynu u baahan nahay hay'ad sirdoon oo inaga burburtay, inaynu xogta dhabtaa iyo kooxaha meesha ku legdamaya dhexdeeda iyo sida isku hayaan iyo xilliga ugu habboon ay tahay in la dhaqaaqo inaynu eegno doonsanta.
Aad baa mahadsanta Xamsow, ilaa baarak Allah fiik. Waan soo gabagabinay, male maqlaarto. Okay, waan soo waday, shakiga ma jiro. Markii hore dee bani aadan baan malaa'ig miye, waxaan malaha siriba sheekada Nebigii calayhi salaam ee Ibraahim, Ilaahayow maaragt may aan iraado Nebi Muuse lahaa, waan aaminsanahay jiritaankayga, bal iimaankayga siduu u buuxsamay iskaga tuswaakii lahaa dee, isagoo Ilaahay la hadlayo.
Anaa way shakiyo, waxaan sirtolo ma wax ma waxba kama jiraan miya waxaynu lahayn waynu dhisnay. At the same time haddana waxaan soo xasuustay isla anaa isku jawaabayay, wadankii waan tegay dhowaan oo dee weliba ma doona waxyaabaha hoosena u dhadhace. Waxaan soo arkay, been ii sheegi maayo, Berberaan tegey. Somaliland awood ciidan iyo awood military iyo waxyaabaha ay haysato dowladahan jaarkan anaynu ka helnay, Xamso, waa wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Laakiin dee maskaxdii adeegsan lahayd baana meesha ool. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, weliba waxaan ogahay nimankaa iminka laleeyahay difaac bay ka xidheen Guumeys. Wallaahi baan ku dhaartay, hadday ciidamada Somaliland soo dhaqaaqaan, faanna igama ahayd, inay sii cararayaan, leanna ma aha dad awoodi karaya inay toos wax iskaga celiyaan maaha. Marka awood ma hayaan. Si kale haddaa hadal ku dhig, daqiiqad bay ku qaadanaysaa Somaliland, way toos bay u soconayaan baan aaminsanay. Marka dadkiina shakeen haddana xaq bay u leeyihin. Cabdiraxmaanow, waxaas leeyahay niyow, war iyadoona problem jirin ayaa maxaa looga soo saaray ciidamada meesha la oran jiray 150 kilometer u jirta Laascaanood ee Tukaraq, haddana meeshii kale la oran jiray Gambadha, waxaasoo dhan Laascaanoodiiba haddana waxa Gooja Cadde oog bay maraysaa. Maanta haddaan hor taagnaa lahaa, su-aashaan weydiin lahaa, maadaa cadowga la shaqeynayaan oran lahaa, madaxweyne, maxaad ku bedelatay dii? Maxaad ku bedelatay? Ilaan awood lagaagama soo saaran intaasu dhula markaad kasoo bixaysay, maxaad ku bedelatay? Gudayahay inaad goyseen haddaan barkay kugu jirin, iyagaa cadowga inoo jibiyaan aaminsanahay. Dhaliilnayga maaha, waa xaqiiqo weeyaan. Maroodigii awooddiisii garan waayey ee isxagraday maxay dhabar ku jibinayaan? Aniga walaalkay iyo familigayga ku dhinto faaniga maaha, iyagoo weliba difaacaya dalka maaragta. Marka problemkuwaynu garanayna, Xamsow, waa Ilaahay soo hanuuniyaan leyna, laakiin wax rajaa kama qabo, wallaahi alcadiim, wallahi soomaan dharan. Ilaahay wuu bedeli karaya dadka. Wax rajaa kama qabo inuu ninkaa amro in tallaabo la qaado, oog ay soo dhaafaan ciidamada, awoodeedana wuu leeyahy, laakiin wax rajaa kama qabo wallahi. Weligeena maan arag qof ka madax adag, maan arag. Xataa qoomamkii dadkii hore, rusushii hore noolaa, qooma caadi, dadkii kale madaxa adkaa xitaa waa ka madax adagi, weligeena maan arag. Marka laakiin ciidamada at the end maxay tegaysaa, Xamse? Waxay tegaysaa inay gadoodaan oo aynan dhegeysan baday.
Inuu Hargeysa soo dhaqaaqaaba suurtagal haddii uu kasii dagaalo.
Exactly, way gadoodayaan, way dagaalamayaan, way cadhoonayaan. Waxaa laga yaabaa inay socdaan badda, iyagu is abaabulaan badi. Waa ciidan magaranaysa oo awood loo dhiiranoo had intaasoo goor baa gadood dhacay, dadku may ogyihiin? Waa may. Laakiin waa ciidanka ugu dulqaadka badan weeyaan ciidamada Somaliland, Ilaaha barakeeye. Waxa emotional naga dhigay waxa weeyaan waa inkaar baa inagu dhacday, hoggaan xumaa ina haysato weeyaan, oo weliba madax adag. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war awooddeedana, war xitaa diyaaradeen heesanaa ha ka naxaan kuwii cadowga hadda meesha ku jiraan. Wallahi diyaaradeen heesanaa, wallahi drones baan heesanaa. Caalamkan ay caabudayaan ee weliba xitaa 1200 statement waa nagu dheereeyey, 1200 statement bay direen. Xasan wuu maqlayaay, Somaliland wasiirka gaashaandhigga ka arrimaha gudaha caalamka u direen. Kan kale ee wasiirka arrimaha dibadda ee ku dhawaad 500 statement uu caalamka u diray, argagixisaa joogto. Waxaasoo dhan cid ka dhegeysata ma jirto. Waxaa la dhegeysanayay qolooyinka dacayadaha huwanta iyo dowladda Soomaaliya oo adeegsanayso danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baale. Iyagay aaminayeen meesha argagixisa ma joogto, dadkii deegaanka cadhooday inbay magarasa. Marka haddaan Somaliland caalamku dhegeysan waay, maxay iyadu caalamku qiimeynaysaa? Maxay u caabudayaan caalamkan? Caadi baa wax loogu sheegay, waa loo sarbeebay. Marka caalamku haddii qofku caabudayo dee horumar gaari maayo dee. Adeer macaana, diyaaradahan ma adeegsanaa, dronistan aynu heesano, weliba nooca wax duqeeyo waan sheegaya, ha laga naxee, waynu heesanaa. Anaa indhaha kusoo arko Berbere tegey. Ana qoys waxaan kasoo jeedaa dalkan kasoo shaqeeyay ilaa iyo dowladdii Allah u naxariista Cabdiraxmaan Tuur. Aabahiina saraakiisha ciidamada biliiska ee dalkan soo maamulaya ka mid ahaa, Allah u naxariistay, 2020 goo dhintay, Cabdiraxmaan Liibaan Fooxla la yirahdo. Isku soo waduubo, maanta hadduu joogi lahaa intuu madaxtooyada ugu tago runta u sheegi lahaa. Siinaayo, madaxweyne Siinaayo intuu madaxtooyada ugu tago ku yidhi, madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada dalka meel xun baad ku wadaan, kamuu baqanay, waa lagu casilaya, weliba isagoo taliya xigeenka ciidamada biliiska ah. Dadka waddanka jecel ee xaqa jecel ee runtaanan ka baqanaynin way nool yihiin. War waxaan awooddan weynu haysanaa ee ma adeegsanaa, yaa la xerinaya, yaa loo dhiganaya. Aan kamaan xumaadeen maanta inay Etoobiya iyo Jabuuti nala dagaalamaan oo ay xitaa ina xasuuqaan badde, laakiin in saraakiisha ciidamada Somaliland Ruushka nimuu soo weerarin 300 oo ciidan, in qaar la dilo, qaar la qabto, taliyo ciidan Faysal ma isku deegaan baan nahnay? Waa may.
Taliyo ciidan waan wallahi waan murugooda markaan sawirkiisa arko. Weliba qabiil yaroo afkaar baa midaysa ee qabtaan uu maanta u xidhan yahay. Hadduu damiir leeyahay uu ka damqan lahaa ninkaa waddanka maamulaya. Waa ceeb weeyaan. Tolo Soomaaliyada ciidamada loo tababaray 20,000 oo ciidamo Soomaaliya maanta way awoodeen inay soo galaane. Cabdiraxmaan oo lagu dheereeyey, tolow sidee loo geli lahaa? Way soo socon lahaa ilaa Soomaaliya chance buu haystaa Xasan Shiiqe inuu mideeyuu doonayaa iyo Somaliland maaragtay uu awood u adeegsado, wuu kari karaya, wuuna awoodaa. Maxaynu yeeli lahayn de markaa? De difaac baynu gelaynaa ilaa marka dambe ay na geeyaan Hargeysa, soo ma hadde? War waxaan waddanka dadkan ha laga qabto. Aan waxaan jeclaan lahaa Ilaahayaa soo hanuuniyaa lay, haddii kalena ugu dambeyn inay ciidamada gadoodaan oo iyagu ismaamulaan. Ee waddanku waa ciidan weeyaan. Waxba kan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxtooyada iyagaa xidhi karaya baday hadday cadowga la shaqeynayaan, in la xidhay istaahlaanba, iyagu ismaamulaan. Haddii go'aan lagu gaaro las yidhahdana ooga ciidamada ha joogaan, miyay joogayaan? Soo kuwan la Ceerigaabaan doonaynaa, Burcaan doonaynaa, soo kuwan u dhaaranaya qabiiladii Somaliland ama reer Sheekh Saxaq reer ka mid ah doonaya inay cagta mariyaan ee weliba aanan hubaysnayn. Nimankaa wolfiska yaydaanan baqanayn waa lagu dheereeyay Cabdiraxmaan owe mas in cashar loo dhiga eeg. Xasan caawa waan ku raacsana fikirka. War waa la awoodaayey, cashar ha loo dhigo ciidamada, ha la amro. Marka inagu afkaartaasaan isweydiinay, kolley dowladdiina meesha ma joogtay, maxaa loo hagaranaya? Muxuu iga iibin karayaa maanta? Waan soo dagaalamay. Maya, waxaad usoo dagaalantay inaad kursi fuusha u dagaalantay. Dadkii xalaashaa way dhinteen baan aaminsana, qaarna way nool yihiinoo SNMtii xalaasha Allah u naxariistay, qaarna way dhinteen, qaarna way nool yihiin oo kuwa gaajoonaya. Kaarkaa u malayn maayo cid dambe inay xoqonayso ama shacabka reer Somaliland inay mar dambe aamini doonaan qof yidhahdo SNM baan ahaa. Wallahi inaan mar dambe madaxweyne Somaliland ka noqonayn qof dambe uu yidhahdo SNM baan ahaa. Fuu dhamaada filanka. Xalku waxa weeye in weerar la qaado, waa la awoodaye. Kuwanna waa sii yaacayaan, waa cid ka fulaysa ma jiray. Markaa waa iska cadda Cabdiraxmaan waa markaa ciidamada waa la amray. Waxaa cajiiba sidee xitaa loo qiyaameeyey ninkaa jananka iyagoona loo sheegin ciidamada la yidhi oog ha ka soo baxaan. Markaa rumors, warar beenba magaalada lasla dhex wareejin. Waxaa la lahaa abaadulaha ciidamada qaranka Afguduud iyo nin kale oo isagana sarkaal ah reer barya, ma doonaya qabiilada iyo waxaa dadka ay dad baa qabiilada aaminsan inaan qabiil sheegay, ayaa ciidamada lacag qaato, iyagaa saadkii telecommunicationka jaray. Ninka la leeyahay.
Axmedow, wallahi adigaa ku haystay. Bal imagine haddii sheekada ay dadka aynu intaynu caadifada magaranaysa inaynu raacno, aynu sheekada intaynu raacno, inagii aynu isku noqon lahayn oo isbaabiin lahayn. Bal ka warrama, Ilaahay baan kugu dhaar.
Ilaahay baa inaga soo gaaray. Waxaan garanaya wallahi waan yaabo TikTok say isku caynayeen maan la yaabana reer Somaliland. Wallahi waan murugoodo wallahi. Mar dambe Ilaahay baa dadkeena waa iska dad qalbi wanaagsan, waan iska emotionalo. Ilaahay baa mar dambe ka soo gaadho, mar dambe ay ogaadeen inaanan waxba ka jirin. Magaranaysa heerka ayna gaarsiiyeen baan ii sheegaya, jambalkay nagu soo dhex tuureen. Ka hadalkoo nagu dheereeyey, iyagaa yidhahdeen reer ka mid ah Isaaq bay sheegeen oo weliba janankaa iyagoo difaacaya ku dhintay Faysal Cabdi Botan. Marna waxay lahaayeen say dadka u kiciyaan iskugu diraan, magaranaysa Afguduud. Markaan waxaan isweydiiyey nin askari ah aniga ii dhow xitaa misinformationka ciidamadii baa la geliyey ayaa wuxuu igu yiri waaba la xirayba, waxba ma ogo, nin masaakiin ah oo Burco jooga, ciidamadii oog laga soo qaaday weeyaan. Waan yaabo Faysal Cali Waraabun baan arkay ninkii isagoo nuuc taane la fadhiyo soo dhaweynaya, waa abaadulaa ciidamada qarankan ka hadlayaay. War ninka hadduu dembi sameeyey waa la xiri lahaa isagoo kan balaanka joogaba. Marka xaggaa waxaa ii soo baxday ninkaa waddanka maamula inuu isagu amray oo maaragtay ciidamada inay ka soo baxaan Tukaraq. Waaye markaa muxuu u dhabar jibinaya cadaawadda u qabo maxay ahayd Faysal Cabdi Wataan? Su'aalaha ay su'aala ka badan dadkii isweydiin xaq bay u leeyihin. Aad baa umahadsantihin, waan igu dheereeyay, walaal noqon nuu soo celiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Axmedow walaal, si wacan baad u dhigtay. Xasanna runtii waxa weeyaan oday Xasan waxa weeye nin waayeela, waxa weeyaan xogogaala, isagana taladiisa waxa weeyaan wallahi tala aad iyo aad u wanaagsan buu ina siiyey. Maxamed baa gacanta taagay. Maxamed oo ku soco walaal.
Salaam walaal. Waarmeena waxaa isgu sheegayaa un war waxaan iska daayanaa ku cadaamadanina meesha waxaa ka jira inuu garan mayno 99% yaa. Marka wadanka ninka haysta hadduu guddi baaritaano rasmiga dirayo oo civil society-ga iyo baarlamanka iyo wasiirada iyo mucaaradka iyo wax walba ka kooban sida u taalla wixii halkaa ka dhacay, haddii kalena diisa ha uguursado adeer. Marka waxba hebel baa caynkan iyo abaduula iyo waxaas iyo been laydinku soo tuurin. Wadanku madaxweyne leeyahay, chain of commandka ugu sarreeya ciidanka waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inataana iyo Kahin iyo ninka la Caateeye, saddexdaa nin isagaa ka sarreeya. Marka waa arkaysa shalay Cabdilaahi Dahab inuu lahaa madaxweyne wuxuu nagu maan amrin in ciidanka Gooja Cadde laga soo saaro, oo ognahay saddex subax saddexdii habeenimo laga soo saaray Gooja Cadde, hubkii yaallay wax walba laga soo raray, maxay tahay og la keenay subaxii 7 subaxnimo. Marka inaad waxan meeshan wax weyn baa ku jira, inaga daaya danu sii wadwadnaa lagu cadaab mudanaya, laakiin muhiimadda koowaad dushun ka qaata. War ma jiro reer ciidan dhabarjibiyey, ma jiro nin janan oo lacag qaatay, waxaasi waa halkan dhow. Xitaa waxaa ciidanka waxba uma noqdeen. Ciidanka amar baa la siiyey, amarka ciddii bixisana waa jananka ciidamada ugu sarreeya, sareeye guud. Sareeye guud iyo sareeye gaas baa ciidanka u kala sareeya. Sareeye guud waa Muuse Biixi Cabdi, sareeye gaasna waa Nuux Taani. Marka intaas unba doonaya inaan ku daro. Eedda cid baa iskale, cidda ayaynaan dhinacna u dhaafin haddii Ilaahay ka dhigo. Xataa haddaan laga soo saarin waa ciidamadii sidooda wax loo yeelay oo ay maxay tahay fashilka laska dhacay. Mar kasta haddii wax weyn garoobaan iyo haddii dhifid garoobaan, labadaba isagaa iskala eeg. Marka dhinacna uga duwi mayno. Waxaa saa loo sameynayaa waa ra'yul caamkan bulshada, dad waxaa la ogaaday inay hogaamiso maxay social media inay hogaamiyaa la ogaado. Marka saaka waxaa ka qurux badnaan lahayd inteen in la eegin madaxtooyada ka hor mudaharaadno. Ya ifa waxaad arkaysaa xitaa waddankan ciddii joogta dhan wixii waa la degaya. Marka anigu waan arkay kuwa baarlamanka baaritaan baa wadnaa bay ugu dhahdeen, laakiin waxaan malaynaa waxba soo siyaarin. Waxaa ku socda.
Aa Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waa sidaasaan wadnaba walaalo, waxa weeyaan in waxa weeyaan dee investigationka laga sheekeynaya aynu dabagalno inagoo Somalilanders waxa weye midaysan. In badan ba waxa weeye khilaafaad iyo waxa weye balaayo iyo ishaysasho iyo ay nagu dhex jirtay moogta, oo waxaad moodaa waddankeeniba waxa weeyaan qiranqiir bay gashay sida inagu aynu isku haysanay. Marka annagu waxaanu doonaynaa inaanu dadka isugu keenno, nidhaahno nin maxaa inoo talaa, investigation kaa socdana maxaanu ka yeelnaa, waa inaynu waxa weeyaan aynu ku mitidnaa sida waxa weeyaan nimankaa fashilkaa inagu sameeyey inaynu xaqa aynu marisiino. Waxa weye ujeedadeenu waa sidaa weeyaan, inagoo midaysan, inagoo Somalilandersa, xisbi waxa weeyaan xisbiga aan doona aanu taageerne, laakiin inagoo waxa weeyaan xaqa doonayna khaladaadka yani ciidankeena inagu dhac. Ciidankeena sidaynu wada garanayno waxa weeyaan waa ciidanka qaranka wey Somaliland, waa ciidanka inagoo dhan bayna matalaan, inagoo dhan bay noo joogaan, amnigeena waxa weeyaan difaaceenna ayay u joogaan waxa weeyaan yani xuduudaha waddankeena. Marka hawsha waa sidaa weeyaan. Ciddii waxa weeyaan rabtayna hadashana waxa weeyaan waa soo dhawaada baan leeyahay.
Cabdiraxmaan, waxaan igu darayaa waa mahadsantiin dadka kale siiye adiga iyo Jay, saacadaha faraha badan aad noo horteen, aad baa mahadsantiin. Cidna ha ka ogolaanina. Dad baan arkayay markii hore ama meelo kale nagu xoqayay, cidna ha ka ogolaanina inay misleading nagu sameeyaan ama narrativeka naga bedelaan ama ay nagu tilmaamaan inaad taageeraysaan dad kale. Isma qariyaan dadka cadowga taageero, qaarkood hoos bay joogaanba. Marka in wax la isweydiiyo de ma garanayo sababta dadkeeni saddex nooc bay noqdeen: qaar la suuxiyey, qaar yaaban oo waxa waddanka ka socda og, iyo qaar hadlay. Kuwii hadlayay haddii la aamusiiyo de ma garanayo, waa munaafaqnimo ka weyn ma jirta. Dee waa mahadsantiin, aan ii soo celiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad naar. Ciddii kale oo rabta inay mega qabsato, kusoo dhawo mega.
Axmed, aadaa ku watee horta niyow shacabkii sida loola dhacayay budh ay ugu horeysay maalintii ciidanka Laasacaanood lagu soo daayey, haddana 8da bilood ciidankaas huwanta laynagu daawanaye, magaranaysaa, rasaastiyo waxa ay la dhacayeen ciidankeena kolba dee waxaanu arkayna halkaa ka sameynayeen ayaa haddana waxaa loogu sii daro dhulka iminka dhulka layna sii dhigay dee wixii Gooja Cadde ka dhacay. Marka shacabka gebigiisa waqus buu taagay in adeero wallahi de Soomaali iminka dad badan oo ultra nationalist ahaayo dee Soomalilaannimada halkee ka taagnayd oo aan aaminsanayn de waxaan inay ma garanaysaa aaminsanaa in ma garanaysaa dadkan loo bahalaynayo oo loo turayo oo ciidanka qaranku dee sidaa aanu sheegayna awooddiisu weyn tahay oo aan daciifnimo ku iman oo ayaa imika iyagii shakisan oo le ar waxaan meesha ka dhacay waxay talo Somaliland wax jira may tahay, ciidanku wax jira buu yahay. Marka wallahi waa bad times, brother. Laakiin siyaasiyiinteenii cid kastaaba iminkan iyo cid rajo Ina muujinaysaan uma arkayo. The only politician imika soo far aan arkaya waxa weeyaan ninkan rajo haysta, Cabdilaahi Dahab. Like, he gives me a hope ninkaas niyo in meeshii dee siyaasiyiin Somaliland 100% aaminsan, ma garanaysaa, ciidanka keergaraynaya jiritaankeenna, like marnaba gorgortan ka galayn. Marka ninkaana ha laga warhayaan odhan lahaa. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jeyo.
Ciddii kale
Anigu waan ka baxayaa. Waxa weye in badan baynu ku jirno.
Me too, like, it's kind of late.
Yeah, waa late weeyaan. Marka waxaan leeyahay waxa reer Somaliland oo aad baad u salaaman tihiin, waanad mahadsan tihiin runtii. Axmed, waxa weeye Xasan, dhammaantiin aad iyo aad waxa weeye talooyinka aad waxa weeyaan aad keenteen. Insha Allah waxaynu leenahay de waxa weeye Somaliland de ha noolaato, ha guulaysato, laakiin inaynu runta iyo xaqa waxa weeyaan aynu ku dagaalano, inaynu waxa weeyaan aynu ku taagnaano, waa inaynu ku dadaalno runtii. Waxa weeya khaladka markaynu aragno, bini aadan baynu nahay, qof walba wuu khaldamaya. Markaynu aragno walaalkeenoo waxa weeyaan khalad ku jira ama khalad ku socda, inaynu qabno, khaladkaa bal u yarakaadiyo ka daa oo aynu ka qabanno. Isqabshashadana faraha badan leh waxa weeyaane ina indhabeelayna inaynu iska ilaalinana weeyaan. Marka anigu intaasaan leeyahay, aad iyo aadna waan idin salaamay anigu.
100% Aniguba waan ka meesha waan ka yara dhacaya. Space wanaagsan bay ahayd oo dee bilaa qabyaalada, bilaa xisbi xisbi, bilaa Wadani iyo Kulmiye iyo UCID iyo Kaah iyo balaayo baas. Sidan oo kale baa loo baahanahay si intellectual ah inaa loo doodo. Saasun bay ummaddu magaratay isu fahmayaan insha Allah. Taasun hala wado.
Waxaan odhan lahaa sarkaal bal sarkaal aynu yara dayna inuu hadlo ama inay hadasho caqli ha ku soco walaal.
Habeen wanaagsan, aad baan idin salaamay J Hosting, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Annaka waa waqti dambe, salaata fajir baan soo kacnay. Waxaan u malaynayaa guud ahaan uun baa laga hadlayay. Waxa ayaan darro ah dhalinyaro u dhashay Somalilander asala ama maxay hatay oo iyaga intay spacekii furaan kaftankii lagaga helayo lagu shimbiro waaqlaynayo. Rag baan arkay nolol iyo maxay hatay geopolitic sidaa loogu shimbiro waaqlaynayo, ayaan daro. Waxa weeyaan meelaha looga soo dhacay weeye Somaliland, ama space ha ahaato ama maxay hatay media ha ahaatee. Maxaan ka hadli karaa haddiiba kuwaygiiba ay ololeynayaan oo ay siboorsan yihiin? Ma ka dhiiban karaa talo kuwaasoo kale? Golayaashaasoo kale xoog uguma dheereeyo, waayo kan wada ee soo abaabulay ee jaaniska siinaya maxay hatay ee isagiina kaftanka laga helayo ashaym kama hadli karo. Isagiina baan u naxayaa oo ina yaro dhalinyaraha garta kaga helayo oo kusoo ciyaarsiinaya waddankiisa, yacni xumaatadii oo dhan waan kaa gar helay, sarkaalkaagii baa xidhan, askartaadima soo galay hii uu leeyahay. Waxay damiirkaasi waa meelaha maxay tay jilcisay maxay tay waddankeena iyo ciidankeena. Waxa weeyaan runtii iyagoo arkaya ayay iska diidayaan, uma sheegi karayaan war annaga isku dhacnay nabaydu jebin. Hadda wax jebin karaysaan maxay tahay 8 bilood baa jaanis hayste. Ayagiibaa hadlaya kuwoodii daacadda, waxay leeyihiin annagiibaa yaabanayn ciidanka waxa ku dhacay. So one word ayaa waxaasoo dhan inamada yaryar ku shimbirwaaqlaynaya, one word ba kaga filan: annaga isku dhacnay nabaydu jebin, stop, aniga haygu duwarigaasan. Laakiin siduu doonaha kaa yeelo, adigoo maxay tahay hoostiga haysta, siduu doonaha kula hadlo, bahdilaad maxay tahay siboorkaaga meesha ku jira. Marka insha Allah kuwaas iyagay u daran tahay beri ka maalin. Marka waxba ma yeelayaan wadanka, ciidanka waxba ma yeelayaan. Waxa weeyaan waan arkay bulsho badan oo Somalilander ah oo markii hore ku daadsaday, oo markii hore dhex galay, oo markii hore madaxa u ruxay oo siboorsanaa oo hiidaa yidhi, laakiin maalinta laga gar helo xataa waxay gaadheen user in iyaga la use gareeyo, because markii horeba maxay tahay sheekadaada iyo historygaada, dhinacasnimadaada iyo jileecaaga ay gacanta ku hayeen.
Soo markii dambena waxay u jilicsanaadeen in la yuskareeyo. Qofka Islaamka waxay ahay soo rogay inuu damiir yeesho, waxna diido, waxna ogolaado. Magaranaysa? Waxaa jira haddaba xalay toole aan soo diray G21, waxa weeyaan 21 nin liiskoodii aan hayo, sheegta maxay tahay Daarood, sheegta inay Somaliland oo ay sidaa gacanta ugu sideen kusoo celin doonaan Muqdisho. Laba mid bay ka duulayaan: waxay ka duulayaan dowladdii madaxweyne maxay tahay Afweyney rideen, iyo waxay ka duulayaan inaanay maxay tahay aqoonsi aan helin Somaliland. G21 saaka space baan u galay, Soomaali maxay tahay state leedahay. Qaar baa yidhi maba naqaan. Ma taqaanin miya aha? Haddaba anaa imika idin baraya, anaa idin baraya. G21 waxay tahay waa gaan ku bahoobay in shanta Soomaaliya hadda meeshii nabadda ay ku duulaan. Waa maafiyo ku bahowday in ay isku xidhaan maxay tahay gobollada shanta Soomaaliya ka dhisan ee maxay tahay magaranaysaa Daarood leeyahay. Waa maafiyo aan ogoleyn iyaga mooye cid kale inay taliso. Su-aasha waxay ahayd xaggay joogaan xaqliga? Waa kuwii madaxda idiin soo ahaa haddaad tihiin Somali State. Dowlad kastaana soo dhaweyso marka laga bilaabo Qatar ilaa Turki ilaa Maraykan. Waa kuway shuruudda ay ama kalsoonida ay siisay Cabdiweligaas markuu Maraykan joogay ee ku hadlaya lahaa argagixisadu maxay tahay canshuurta waddanka inta ugu badan iyadaa bixisa, isagoo dhegihiisa maqlaya Xasan Sheekh. Okay, waad barateen soo maaha iminka? Haa, halka ay maxay haytay kuwii boorsanaana xanaaqeen oo kawada booday, hawiyihiina ay dhinacay u dhaqaajiya ma garan waaye. Annaga maxaa nooga yaala yidhahay? Waxaan kuli waxa idinka yaala waa kuwa idin isticmaali jiray argagixisadeena, fangarayn jiray argagixisada, ayaguna angels u ahaayeen kuwa madaxda. Hawiyaha caruurtiina masaakiintana ku guraya dabka, maxaa soo dagaalama? Iminka ma fahanteen? Si fiican u fahmaan ku yidhi. Haddaba waan soo baray barasho wanaagsan. Maxaa igu yaal haddaba Somaliland? G21 Somaliland maxaa uga yaal? Somaliland chance badan bay haysataa, laakiin inamadeenna, nimankeenna oo aan eedaynayo ayabaan qabsanayn wadadoodii hawshooda. Power bay leeyihiin ay Ingiriiska ugu tagaan oo ku bannaan baxaan. Waana qaadanay berigi dhowto markaan London ku bannaan baxnay Farmaajiyo Cabdiweligaas, waa la ogyahay. Haddaba adoo chance-ka hoo ka faa'iidaysan weyda, waa in lagaa faa'iidaystaa. That's good. Iminkoo kale maxaa u taalay? Waa la arkayay inay ciidankii maxaabiista la qashay, la jirdiray, la maxay haytay magaranaysaa, iyagoo dhexda gaadha kaga xidhan yahay la jiiday. Mala waxaa daawaday maydu daawan, meelo kale miisku ahaydeen. Waxaan daawaday mala maydu daawan, iyagoo dhexda gaadhi kaga xidhay la shiiday, hilibkooda la jirtay, everything, ayagoo inagoo ku heli karayna in meeshaas argagixis ku sugan tahay, gartana kaga heli karno United Nation iyo Maraykanba, odhan karna 8 bilood baa maxay tahay lalahaa u kaadiya meeshaas. Haddaba maanta ooda ma ka qaadna annaga, mise soo dhaafinaa ilaa East Africa iyo Africa iyo Westernka, mise abaalkayaga maxay tahay na marinaysaa oo jawaabteedana siinaysaa? Aan ku heli karnaa ilaa iyo hadda chance waan haysanaa aan ku bannaan baxno, fursad baan haysanaa inaan adduunka tusno. Aniga iyo laba hablood kalaa samayn kara inaan maxay tahay idaacadda madaxa bannaan ee UK u tagno, tusno sida loo qashay maxaabiistii, Red Cross ka tahay witness. Waayo markaa maxay tahay maxaa u diida action in la qaado? Just keligay iyo laba hablooda kale ayaa maxay haddee na fasaxdo safaaraddu, keligay baa u tegi karnaa TV-ga madaxa bannaan ee UK. Haddii lasoo bandhigo maxaa moodaysaa? Madaxa adduunka gacmaha qabsanaya. Ma ogoshahay dowladdu? Dadka dowladda xoog u siboora baan ahaa, laakiin iminka ma sibooraya, ciidamadan sibooraya. Why not? Wax badanoo right u leeyahay baan iyagu maxay tahay ka hor leexanayna ama go ahead. Dadka o dhan waxaana kala garanayn dadkii daacaddaha iyo dadkii kalena kala garanay. Runabout bay ku jirtaa dowladdu hadda iyo iminka.
Waxaa idin waajiba ama inoo waajiba inaan samayno, adduunka tusno. YouTubada way ka buuxaan. Weliba annagu inta urursanay haddana in badan baan ka weynay ay dib uga masixeen markii dadkii la wada yaabay waxyaalahay sameynayay, abaalkay dhigteen. Laakiin waa maxay? Waxaa lala yaabanaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi siduu u hadlay oo mala anigu maa dhegaysanay, isoo gaadhay inuu yidhi maxay tay nabadda waxay taallaa Boosaasiyo Garoowe. Waa cala hadla. Anigu isaga ma aqaan, TVgiisa xataa ma dhegaysan, maadaamaan hay maxay tahay public advice saasaa lay weydiiyey. Warbixinta markii laga sheegay just waa fahmay, wuu cara hadla bena why haddii ciidanku markuu ku dhacay laba jibin, hase ahaatee isla markuu Garowe yimo dib loo bushgaray waayey, waxaa badbaadi lahaa maxaabiis badan. Ayagaa dib u fikiray ciidankii, waxay dhahay haddaan dib u noqon lahayn isla markiiba laba gataalood ku tuuri lahayn, kuwa iyaga dhinaceeda jira dagaalami lahaa, maxay tahay dadka la qabsadaa badbaadi lahaa, wax arrinku saas ma noqdeen. Laakiin markii intiiba ka yimaado walaha oog fadhiiso, aan amar la siin, askarina amarba ku shaqeeya, askari waa addoon, awooddiisagana haddana ma dhaqaaqi karo, sharcigaa qabanaya. Laakiin yaa ka mas-uula? Maamulka. Waa dib bush way samayn karayeen, bush way samayn karayeen, way badbaadin karayeen kuwa guryaha lagu haysto iyo kuwa ambaday iyo kuwa 800 gaadhay ee maxay tahay maad garanaysaayee joogay ee soo iyagoo maca hubkooda watay dibka yimid 2 cisho 3 cisho. Ilaa iyo haddana maxay tahay waxay sugayaan, ma garanaysaa, maxay tahay in la fasaxo. Haddii aan la fasixin waxaa la qofku wax joogaan garan, wax soo socda ma garto. Waxaan daba socdaa hadalladu ku hadlay maxay tahay Maxamed Xaashi, wuguu caar hadlay. Ninkeeba odhanaya, nin maxay tahay bari degaba odhanaya, maxay tahay ka baraya Boosaasiyo Garowe talo nabadgeliyo, no. Laakiin wuu cara hadlay, culays baa saaran. Miyaa tagtay og? Miyaa eegtay? Ummadaba xaggay joogtaa, culays baa saaran, laakiin talaan jirin. So waa inuu yidhaahdo sheekaduba maxay tahay Laascaanood baan dhaafayaayo, waxaan maxay tahay la heshiinaya kuwaas. Xal baa loo baahanya. Somaliland ba og bay joogta, shacab iyo ciidan. Haddaba waxaan leeyahay anigu waan kusoo celinayaa, waxaan leeyahay waan kusoo celinayaa in aan maxay hatay adduunka tusno wixii sawiraa in G21 ay ku tahay caqabad Somaliland intay kuwaasi joogaan aan tallaabo hore loo dhaqaajin, in lagu soo oogo inay yihiin maafiyo maxay hatay ka shaqaysa, in runta loo sheego la yidhaho Maraykanu miyaa si buursan tihiin, in United Nationku marna sidan hadlo yidhahdo maxay tahay magaalo gooniisu taagtay Khaatumo, marna maxay tahay runta loo sheego laynoo inay siboorsan yihiin. Waxaa shaki geliyey sidee buu isagoo calankii Maraykanka barbar taagan uu Cabdiweligaas u yidhaahdaa maxay hatay argagixisadu Xasan Sheikho waxa weeyaan maxay tayeen waddanka waxay bixisaa canshuur, kuwiiba halkana keeneen ayagaa soo weeraray.
Absolutely.
So waa in G21 anigu dagaal baan kula jiraa, waa sidii aan adduunka u tusi lahay inay nimankani maafiya yihiin, inay dowlado hore, dowlad madax hore ahaayeen, inay dowlad kasta isu soo taagayso, inay Qadar lacagta kasoo qaataan oo fangareeyaan, inay ku shiraan Turkiga, inay adduunka caqabad ku yihiin.
Maya, waa sax weye sarkaal. Waan ku follow gareeyey, adigana isoo follow gareeye. Insha Allah hawshaa weynaynu galno. Runtii hawshaa waa dowladdiina waxaad moodo way ka gaabaysa arrintaa insha Allah, laakiin bal waxaynu sameynaynaa inagoo as Somalilanders insha Allah wayna hawshaa aynu dabagalno. Spacekana in badan buu furnaa, waanu xidhayna insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad.
Ha, aad iyo aad baad wada salaaman tihiin. Waxa weeyaan Somaliland guul, horena ha loo wada soconayo insha Allah.
100%. Insha Allah, insha Allah, waan ku wada samay walaalayaal.
Aya, insha Allah.
Habeen ama subax wanaagsan meel kasta joogo.